Waxa uu badbaadiyey kumanaan Muslimiin ah asigoo ku xeeldheeraa culuumta badda. Saliibiyiintuna waxay u garan ogaayeen inuu ahaa boqorkii badda, wasiirkii dowladda Cusmaaniyiinta, Khayruddin Barbaruusa. Magacaygu waa Cabdirasaaq Bashiir, halkaanina waa Akbar TV. Kusoo dhawaaw daawada qisadeena maanta. Waxa uu dhashay sanadkii 1748-dii. Waxa uu ku dhashay jasiiradda Lesbos ee dalka Giriiga. Magaciisuna waxaa la odhan jiray Khidir Ra'iis. Waxa uuna la dhashay afar walaalaha oo isaga ka waaweyn oo kala ahaa Isxaaq, Caruuj, Ilyas iyo Muxamed. Barbaruus waxa uu caanka ku ahaa garaadka dagaalka iyo aqoonta badda. Sidaa awgeed, boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxay ku nooleed maalmihii ugu quruxda badnaa intuu hogaaminayay maraakiibta Turkiga. Qaar ka mid ah taariikhyahanada badda Mediterranean-ka ayaa u yaqaan harada Turkiga. Waxaa kale oo loogu yeeri jiray boqorkii badda, sababtoo ah waxa uu ku soo siyaadiyey xoog iyo awood aan horay loo arag maamulka Cusmaaniyiinta. Barbaruus dagaaladii uu qaaday waxa uu ku badbaadiyey kumanaan kun oo Muslimiin ah, waxaana ugu weynaa dagaalkii uu la galay ciidamadii Saliibiyiinta. Sanadkii 1529-kii, Suldaan Saliim Awal ayaa ka codsaday inuu Muslimiinta ka badbaadiyo dagaalkii Isbaanishka, iyadoo lagu wareejiyay 36 markab. Kadib cagta ayuu mariyay Isbaanishka, wuuna ka badbaadiyey Muslimiintii. Sanadkii 1534-tii, Suldaan Sulaymaan Awal ayaa u magacaabay taliya Barbaruusa inuu noqdo taliyaha ciidamada badda ee Cusmaaniyiinta. Kadib waxaa loo dhiibay darajada wasiir. Ciidamadii badda Cusmaaniyiinta ayaa noqday kuwa ugu awoodda badan badda Mediterranean-ka, kadib markii Barbaruusa uu dagaalo badan la galay, guulo badanna ka soo hoyay, gaar ahaan guushii dagaalka Preveza ee ka dhanka ahaa Saliibiyiinta uu hogaaminayay Andrea Doria, Sebtembar 27, 1538. Geeridiisii naxdinta lahayd. Khayruddin Barbaruus waxa uu ku dhintay qasrigiisa sanadkii markuu ahaa 1546-dii. Qabrigiisu waxa uu ku yaalaa degmo ka mid ah magaalada Istanbul oo ku xigta dekedii ay ka bixi jireen maraakiibtii Cusmaaniyiinta, iyadoo la fulinayo dardaarankiisii ahaa in lagu aaso meel guuxa badda laga maqlo, waana la fuliyey dardaarankiisii.